Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena, daawadayaal, waxaa ugu waaweyn Turkiga oo si rasmiya ugu soo bandhigay Soomaaliya darabkiisa ah inuu xarunta dayax gacmeedka ka dhigto gudaha dalka iyo dekeda balaayiinta dollar ay ku baxayso ee uu ku dhawaaqay. Markabka dagaal ee Ruushka ee duqeeyey gujiska Ingiriiska iyo xiisada adag ee ka aloonsatay badda. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Britain oo waray ku tiqtiqsatay soo saartay. Iiraan oo iska caabisay weerar adag oo ka dhan ahaa nuclearkeeda. Dagaalka iyo duqeynta xagga cirka ah mid aada u culus oo ka dhacday gobolka Tigree, iyadoo Ethiopiana ay doorashada tirinteedii weli ku mashquulsan tahay, dhanka kalena dagaal ayay ku jirta. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadana, quwadaha dunida oo isugu yimid shir ballaaran oo ay kaga arrinsanayaan xaaladda dalka Liibiya iyo sababta dalkaasi muhiimka ugu noqday reer galbeedka ayaan idiin hayaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda dunida oo dhan. Waa 24-kii Juun, waa 2021, waa maalimo Khamiisa, waa wararkii dunida, warbixinii dhinaca dunaasiyadda gaanka gaan caalamka o dhan. Aan ku bilaabo, daawadayaal, markaana ugu horeysiiyo wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda ee dunida oo dhan iyo wararka xogane. Dowladaha dunida ayaa mar walba waxaa lasoo saaraa waxa loo yaqaano heerka nabadgelyo ee ay dalalku qabaan. Barnaamijka loo yaqaano Global Peace Index ayaa waxaa lagu fiiriyaa dalalka ugu badqabka iyo amniga fiican ee dunida, waxaana marka dambe loosii kala saarsaaraa gobol gobol, iyada oo dal kastaba gobolka uu ku yaalo lagu horeysiiyo ama dalka ugu sarreeya ama dhowrka dal ee ugu sarreeya lasoo saaro. Marmarka qaarkood gobol walba waxaa laga soo saaraa shanta dal ee ugu nabadgelyada badan. 163 dal oo dunida markaasi ah kuwa ugu nabadgelyada badan ayaa lasoo saaray, iyada oo gobolka geeska gobolada ay kamid tahay gobolka Geeska Afrika, Bariga Dhexe, iyo si gaara loo fiiriyey gaar ahaan Bariga Dhexe. Bariga Dhexe marka laga hadlo waa adduunka meelaha ugu khatarta badan, dagaaladuna ka dhacaan. Waxaana la sheegay in haatan 15-ka dal ee adduunka ugu ammaanka badan ay ku yaalaan shan ka mid ah ayaa la Bariga Dhexe. Waxaana Bariga Dhexe hogaaminaya dalka Qatar, halka dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta oo booska labaad galay. Kuwait, Cumaan iyo Urdun ayaa iyaguna kala galay saddex iyo afar iyo shan. Waxaana la sheegay inay taasi ka dhigan tahay, yaa layidhi, badqabka marka la eego dambiyada abaabulan ee dhaca, kuwa gudaha iyo kuwa markaasi dagaalada dadban iyo kuwa markaasi xuduudahaba. Waxaa la sheegay in dalka Qatar weli uu hogaanka haysto wadamada Bariga Dhexe ugu ammaanka badan, iyada oo mar walba la sheegay in wadamada Khaliijka qaarkood ay dambiya ka dhacaan, gaar ahaan dalalka Iran, dalka Sacuudi Carabiya, dalka Lubnaan iyo dalal kale dhowra. Halkaad nagala socdo, daawada, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee daraasadaha dhinaca aynu weli ku dhex jirnaaye. Iyaduna daraasaado horey loo soo saaray waxa ay horey u tibaaxeen in bunka ama kofiga, hadba saad u taqaanid, ay u wanaagsan tahay waxyaalaha loo yaqaano caafimaadka dhinaca beerka, iyadoo si guud dadku ay ugu ammaaneen bunka in ay ka helaan tabar iyo sidoo kale firfircooni markay qabanayaan shaqooyinka qaarkeed. Ayaa haatan qaar ka mid ah xildhiirayaal ka tirsan jaamacadaha dalka Britain, jaamacadda Edinburgh iyo jaamacadda kale yidhahdo Southampton, ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay yareen karto islamarkaana ay ka hortegi karto cabidda aad cabto bunka badan ama kofeega, gaar ahaan ka uu ku yaryahay maadada kofiinka lafteedu, in ay kor u qaadi karto badbaadada beerkaaga. Waxayna sheegeen in dad badan oo xanuunada beerka ay ku dhacaan ay caawi lahayd haddii ay badsadaan kafeega. Ugu yaraan waxay sheegeen in maalintii qofka saddex koob oo kafeeya caba uu aada iyo aada u wanaagsanaa karo beerkiisa, oo ay ku tilmaameen ilaa xad xataa in uu ka hortegi karo 21% in cudurkaasi uu soo food saaro, halka ay sheegeen in ku dhawaad 50%-na uu wax ka tari karo xanuunka qofka markaasi qaba laftiisa beerka. Waxayna dhakhaatiirtan oo daraasaada qoray ay sheegeen in loo baahan yahay in baaritaan dheeraada lagu sameeyo habka ay tan u sahlanaatay, laakiin waxay sheegeen in maadooyinka qaarkood ay ka mid tahay cafestol iyo maadada kale loo yaqaano kahwil iyo sidoo kale maadada kofiinka lafteeda in la yareeyo ama la xadido ay fiican tahay marka bunka la cabayo oo markaasi loo sameeyo ayaa layidhi arrintaasi. Wargeyska la yidhahdo PA Science oo isagoo arrimaha sayniska ka faallooday caafimaadka ayaa waxa ay sheegeen in dhakhaatiirtu ay ku tiqtiiqsadeen inay baaritaan ku sameeyeen dad ku dhow 500,000 oo qof, kuwaasoo caba ayaa layidhi bunka ama koofiga. Waxaana la sheegay in dadkaasi la ogaaday inay ka caafimaad fiican yihiin, dadka qaarkoodna ay qabeen xanuuno dhinaca beerka, laakiin ay caawimaad ka heleen ayay yidhaahdeen kafeega ay cabeen ama bunka ay cabeen. Waxa ay sheegeen in dadka xanuunada beerka qaba ay iska warqabaan markaasi, ay ka warqabaan markaasi koofiga ama bunka. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan dunida. Xogihii ugu dambeeyey, daawadashana qiimaha leh ee gaanka gan ayaad maqli doontaan. Sidoo kale waxaa inoo soo socda.
Dal ka mid ah dalalka caalamu islaami ee la dagaalamay diinta, islamarkaana soo celiyey ardaydii ugu badneed ee la doonayey in diinta loo baro, kadib markii ay mar kale adkeeyeen arrimaha barashada diinta inoo socda, waana layaabyada adduunka ka dhaca ayay ka mid tahay. Daawashana qiimaha badan ee horta aan fiiriyo dalka la yiraahdo Ethiopia. Ethiopia horta doorasho tirintii codadka ayaa socda si xoogganna, waxay loo sheegaya inuu u hogaaminayo xisbiga ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Prosperity, kaasoo la sheegay in uu inta badan codadka u muuqato inuu helayo, inkastoo gobolada afar ka mid ah waxaa loo yaqaana kiliinada aysan doorashadu ama codayntu aysan ka dhicin sababo la xidhiidha dhinaca amniga iyo dhinaca adeega tashiilaadka, se u badan dhinaca tashiilaadka, oo ay sheegeen inaysan dhinaca tashiilaadka ka dhacaynin gobolka Soomaalida iyo gobolka Sidaama iyo Tigreega oo isaga weli qulqulatooyin ka socdaan. Haddana guddiga doorashooyinka waxay ku hanwen yihiin in doorashada si weyn loogu soo baxay, dadkuna ay muujinayaan iyo didiilo ku aadan in ugu yaraan la helayo dowlad shacabka masasha. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dalka aysan dimuqraadiyadiisu hal maalin ku qabsoomi karin, laakiin sidaas oo ay tahay haddana wuxuu ugu yeedhay doorashadan tii ugu xornimo badneed uguna cadaalad badneed. Wuxuu yidhi dimuqraadiyad markaad rabtid inaad seeska u dhigto ma aha mid aad ku samey kartid hal doorasho ama hal maalin, laakiin wuxuu yidhi doorashadan waa tii ugu ballaadhneyd, isagoo ku tooqay in dowladdiisu ay ka shaqaysay qadiyadaasi. 9,000 oo qof oo musharax ayaa xilka xildhibaannimada u sharaxan, waxaana xisbiga ugu bataa uu soo dhisayaa dowladda uu ku jiro ra-iisul wasaaruhu. Waxaana sidoo kale la sheegay in ay deegaanada badankooda ay nabad ku dhacday, hase yeeshee gobolka Tigreega ayaa la sheegay in dagaal aada u culus oo dhinaca cirka ay qaadeen diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dalkaasi, kuwaasoo la sheegay inay meel dadku ku badan yahay ay gantaal la eegteen, gaar ahaan xaafadda Togooga, siday wararku sheegayaan. 80 qof ayaa wararka qaarkood ay tibaaxayaan inay ku dhinteen, hase yeeshee warar madax bannaan ma jirto. Dagaalka ayaa waxay sheegayaan in magaalada waqooyiga ku taalla Maqale ay dagaalo culculus ay ka dhacayeen maalmihii ugu dambeysay. Qof gobjooga balse diiday magaciisa ayaa waxa uu sheegay oo u sheegay wakaalada Associated Press AP in ay jireen dad badan oo dhintay, laakiinse uusan doonayn inuu tafaasiil dheeraada ka bixiyo. Dadka qaarkood ayaa sheegay inay jugta maqlayeen balse aysan arag inay diyaarad tahay in kale. Si kastaba ha noqotee, weli dagaalo aada u culus ayaa gobolkaas si xoogan uga soconaya, kuwaasoo la sheegay inay soo laba kacleeyeen maalmihii ugu dambeeyey. Kooxaha Tigreeg ayaa si xun ugu hilbadararaya in ay baabiyaan ayaa la rajada dhinaca amniga ee kasoo jijiila gobolka, kadib markay buraha kaga soo degeen iyagoo dagaalo ku dhufo ka dhaqaaqa halkaasi ka wada. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed ayaa dabayaaqada sanadkii hore waxa uu qaaday weerar ugu yeedhay soo celinta awoodda iyo kala dambeynta, kaasoo ugu dambeyntii la sheegay in dhexda looga jabiyey maamul goboleedka ugu awoodda badnaa ee dhinaca dhaqaalaha, militariga iyo sidoo kale siyaasadda, oo la sheegay in ay ahaayeen Tigreeg oo 27 sanood ka badan iyagoo maamulayay talada dalka Ethiopia. Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacaalaa dhinaca dunaasiyada daawashana qiimaha badan caalamka, xogaha ugu dambeeyey ee dalka Jarmalkana. Warbaahinta ugu weyn ee dhinaca dalkaasi Jarmalka ee ugu ballaaran, ninka ee loo yaqaano Axel Springer, sidoo kalena waa warbaahinta maamusha wargeyska loo yaqaano Die Welt, ayaa waxaa la sheegay in madaxdeeda qaar ka mid ay si xun ula dhaqmeen hal qof oo Falastiiniya oo ka shaqeynayay, kadib markii la yidhi waxaa la suray dhismaha warbaahinta calanka, ayaa la yidhi, Israa'iil. Waxaa la sheegay in kulan la isugu yimid dhinaca maqali iyo muuqaalka ah ay u sheegeen in qofkii dhibsanaya inuu calanka Israa'iil hoos maro markuu dhismaha shaqada soo gelayo in uu haddaba shaqada iska baneeyo. Waxaana la sheegay in loola jeeday dhowr qof oo Falastiiniyiina hadalkaasi. 16,000 oo qof oo shaqaale ah ayaa shirkadda ka shaqeeya. Waxaana la sheegay in maalmihii dagaalkii 11-ka maalmood soconayay uu ka soconayay marinka Qase ee hareereysan bishii hore laga laadlaadiyey halkaasi calanka Israa'iil si loogu luxo islamarkaana loogu taageero. Wuxuu yidhi waxaan aaminsanahay in ay noqoto si aada u furan, xubinta ugu sarreysa ayaa sidaasi ka yidhi shirka, oo ay noqoto mid aan lexlex lahayn. Waxaan leeyahay ruuxii aan ku faraxsanayn in uu calankan hoos maro muddo toddobaada ee toddobaad kaliya meesha u sugnaan doono ha iska tago, ayuu yidhi. Hadeertaba uu raadsan karaa shaqo taa ka fiican, ayaa laga soo xigtay madaxa guud ee shirkadaasi Axel Springer oo 1946-dii la aasaasay. Waxaana loo arkaa markaas inay tahay shirkadda ugu weyn dhinaca warwareynta ee warbaahinta, marka laga soo tago warbaahinta iyadoo halabsanaysa hogaanka ee dalka Britania. Arrintan ayaase dad badan oo Carbeed, gaar ahaan kuwa reer Falastiin ee qorayaasha iyo dadka sida adag u jawaaba, waxa ay dhowr jeer ay ku eedeeyeen dalalka Australia iyo dalka Jarmalka in ay doonayaan inay iska jiheeyaan xasuuqii ba'naa ee bahalnimada ahaa ay u geysteen dadka Yuhuudda ay 60 milyan ku dileen dagaalkii labaad ee adduunka. Sidaa daraaddeedna ay doonayaan inay Carabta ku hirgeeyaan ayagoo dambiyadii waaweynaa iyagu ay geysteen dafiraya ama dabcan markaasi Ismaldafinaya sida ay sheegeen. Daawadayaashana qiimaha badan, qaybta labaad daqiiqatayn wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda.